Ama ina Ducaale ama Indha Aare ama Dhunkaal Axmed Yare. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, haddaynaan maanta noolayn oo Boqor Buur Madowna noolayn oo aynaan dhammaanteen xay isu ahayn oo laynaga dhaadhicin karaya, reer Daahir waxay odhan lahaayeen Boqor Buur Madow waa annaga. Waa nimanka aan u xishooday sida waa nimanka maxaa ka khaldan Buur Madowgaa maanta way ku ciil qabaan, say u odhan lahaayeen waa annaga. Sheikh Bashiir oo Yuusuf Maxamed ay ku ciil qabaan inay idhahdaan waa annaga. Garan maayaa waa ninku waa tolkaaye adoo halkaaga jooga ku faan. Nimanka maxaa dhayda ka lisay? Nimankii madaxda ahaa maxaa dhayda ka lisay? Aniga dee nin reer Daahiri beri waaba igu yidhi, anoo iska miskiin ahoo reer Caynabaa, waaba igu yidhi aabi waxbarashada Maxamuud Axmed Cali annagu ahaa. Dee beri dhaweyd baa waa wallahi waaba igu yidhi aabi waxbarashadu annagu ahaa adeer, xaggaad ka timi adeer, xaggaad ka timi? Hadda waa nin weyn. Marka hadda wallahi waa aabi waxbarashada ee Maxamuud Axmed Cali ee Garxajise Habar Yoonise ee Muuse Cari. Ilaahay baan ku dhaartay hadday idinka dhaadhicin karaan way sheeganayaan. Marka waxaad ola yaabaysa inay daaqadaha ka yidhaahdaan sundaabaanu beri ahaan jir. Sikin baanad noqon, maalin baanad noqon, laba cashaanad noqon, shan cashaanad noqon, bil baanad noqon, sanad baanad noqon, noloshaa baanad meel suldaan maraya arag. Saad u sheegan kartaa marka caqli ciid maxaa ka qaldan? Miyaad garan weyday suldaanku isagoo halkiisaa jooga waa tolkaayo ku faan? Inta daaqadaha keliyeedii suldaan baani beriyahay waa nimankaan ka hadho, nimankaan ka hadho, nimanku waa tole, waa nimanku waa tole. Haddaba aan ka hadho ka yara ballaadhiyey. Iga raalli ahaada de walaalayaal, mee waxa laydin odhan doonaan anigu idiin sheegaya, anoo tolkiina, anoo tolkiina baa laii sheegaya. Intaa aan halkaa kaga tago, intaa aan halkaa kaga tago, mar dambe yaan idinka maqlin. Iminka leef yar baan soo galay, fiidiyowyo waaweyn baan ka diyaarinayaa oo aan siiro idinka dhigayo haddii aa xishoon weydaan, xishoodka diidaan. Waayo dadku runta ayay wax ku fahmeen, runta ayay wax ku fahmeen. Haddaad si xishootaan waa laydinka xishoonaya, haddaad qunuudka joojisaan laydinka daba qunuudi maayo. Halkaa istaagtaan un baan istaagayna. Habeenoo dhan waa arkay idinkoo le garaad baa wax caayo. War anigu dadkaba ma caayo dee, anigu dadkaba ma caayo, anigu dadkaba ma aflagaadeeyo, laakiin runtuu baanu sheegaa. Iminka inaysan weynin ninka la reer Daahir buu ahaa, damiirkaygu suu ii siinaya inaan idhaahdo biciidu ahaa Faarax, biciidu ahaa bahuu ahaa, saan isaga odhan karaa. Indha adakidaa sideebaad iisiiyosiiyow isaga tidhi. Waxaan arkay iyaga oo Maxamed Cali Darwiish oo Duruxmiina oo Be Maxamuda sheeganayo kule wuxuu ahaa iyagu sheeganaya baan arkay, oo dadkiisii dhaqan yo reer Cerigaaba oo ummaddiisii Cerigaaba ku dhaqan tahay. Bal idinku ummaddan eega. Eelaad baad u mahadsantahay Gobdeeqay. Anigu ma caytamaha, anigu ma caytamo dadka, waan la xisaabtamaa dadka, waan xisaabta un baan hordhigaa dadka, xisaabta un baan hordhigaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, wallaahi bilaahi tallaahi baanay biitaayo idinku ahayn inaad tidhaahdaan Sheekh Bashiir annagu ha biitaayo inaanay ku ahayn nimankaasi si yiro halkay ka gaadheen.
War salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Wallaan dheer ii warseelaya.
War wax fiicanay mujaahidiin soo dhawow.
Oo saldanadaydii berigii hore aanu lahayn baa dafirtaybe.
Halkee joogtay walaal?
Ilaadeerow, ma Alexis Salool mise saldanadaydii berigii hore ee reer Daahir la maamulayay?
Ku soco.
Saldanadii berigii hore reer Daahir waa saldanadaas Habar Jecla waa u talin jireen, laakiin Alexis Salool qaata, idinkuma haysano, idinkuma haysano Alexis Salool.
Sandaladaas tumay Tumuha magaciisa sandalada.
Waa saldanada saldanad jirta bay ahayd, saldanada ka fogow reer Daahir, aftiyaasha reer Daahir.
Magaceed sandalada ilaa waa tanoo afar bay jirsatay, waa tuma?
Saldanadaas magaceedii waa la hayaa, hawsheediina waa la hayaa. Marka ka fogow saldanada, ka fogow garaadow.
Sultan way isfahni, way isfahni, aad baad u mahadsan.
Ilaa Alex Saloolkaagana iska wata, idinkuma haysano.
Dee carruurtiisii baa dhaqan baa laga war suldaanka guud haddaan carruurtiisii dhaqnayn waa la sheegan lahaa dee oo wallaahi.
Maya, maya, annagu idinkuma haysano Alex Saloolka inaan qaata oo hadda dee hawshii annagu idinkuma haysano, laakiin saldanadaas waa jirta, laakiin saldanadaas waa jirta.
Haddaan idhaahdo inaysan weyne reeryonisoo looguha ama Cali Maxamed buuha.
Ma inaad sheegataan baad doonaysaa markaa?
Dee adigu saad ku keentay suldaanbaan beri ahaa, xaggaad ka keentay?
Saldanadaas waa jirtay, saldanadaas waa jirtay, annagu taasaanu aaminsan nahay, kitaabadeedaanu soo qaadananaa meel isku kaya.
Beri jirtay. Aniga qudheedu waxaan maqlay in Sheekh Bashiir reeryonis ahaa oo aan la magan ahaa.
Waxaa wadi way dhacdayne.
Weliba Sheekh Bashiir dadkama tegin, soo moogi?
Yaa.
Hadda Sheekh Bashiir waa la sheegan karaa, dadkama tegin baa laygu yidhi.
Yaa kuwi Sheekh Bashiir dadka ma tegin oo ninku suu leeyahay.
Wallaahi laakiin waa ka tegin. Dee kuwaasaa
Waa jifi, waa jifi dhane.
Dee ina allagii salool reerkiisi waa dhaqan yo, dadkiisiibaa meel walba jooga.
Ma ninkaas hawshiisa waa cadaan weeyaan. Ninkaas cidna sheegi kar bees. Ninkaas cidna sheegi kar.
Maxaa laga salool?
Haa, ninkaas hawshiis nin reer Daahir buu ahaa mise awal baa reer Daahir baa mise.
Laa ilaaha, waa wallaahi waa nin duruxmiina oo carruurtiisii dhaqan tahay oo reer Siciida.
Ma kula kaftamay, ninkaas waa cadaan weeyaan. Ninkaa iyo nimankii gaalada ahaa ee ilma Maryaanayo.
Kaalay Suldaan, Suldaan kaalay. Sheekh Bashiir miyaan ku murmi karaa ciduu ahaa?
May, ninkaas waa cadaan soo maaha.
Nan laga salool waa tabtaa.
May, waa tabtaa weeye. Anigu dee madrasa ma arag reer Daahir sheeganaya de xitaa waa
Ilaahay baan ku dhaartay, iyagoo daaqadaha farofeylada ku siita baan misaan ku idhaa adeer gacalin oole annagu ahaa, misaan ku waa nimayo reerka maaceebta ka daysaan dee imka sidaa idinkaa is ceebaynaya.
Maya, waa jibiya laga yaaba, waa jibiya laga yaabaa.
Aad baad u mahadsantahay Suldaan, waa jiibiya haddaba u qaban mayno, u qaban mayno.
Ha, baasha dhugu riix waa dheer.
U qaban mayno, u qaban mayno.
Laakiin saldanadaas bugaagteedii baan soo qaadanaynaa. Saldanadaas lama dafiri karayaba. Bugaagteedii baan soo qaadanaynaa. Waxaan ku xaqiiqadeedu dhan baanu keenaynaa saldanada berigii hore.
Walaalle.
Berigii hore. Taas.
Odaybaa islaan Xaawo la yidhaahdo qabay.
Waar ka daa, rag waxaa wax lagu baabahan baahay islaa iyo sheekadii, waa sheekadii Yacquub siyaa sheekadaasi.
Horta walaali dhegaysadii.
Waaya.
Dabeedna waxay ku tiri, alle aadanow, maxaan bari kuula imi? Dabeedna
Waa maalaha maanta fadhigii ku baabaaday garaa waa noocaas.
Adiga maaha de, adiga ma waaye, raalli ahow de adigu.
Ilaga daa, ilaga daa, ilaga daa, taas khayr ma laha.
Waaye, waaye.
Waa ilaa dheer hawshaada
Waa ka daay, waa ka daay, waa ka daay walaal. Daanka waa degay. Waayo markaa nimanka waxaan leeyahay, nimayo idinku ha isceebaynina. Maanta anigu damiirkaygu ima siinaya inaan iska idhaahdo Maxamuud Axmed Cali annagu ahaa nin Axmed Faarax Biciidaa buu ahaa ama reer Yoonis oo Cali Maxamed ama loogaa, iskama odhan karo. Waa indhacday, waa edab darro, waa qoronnimo, waa fashilaadaan reerka iyaga ku wado. Iskama odhan kartid Suldaan baan beri ahaa aanad maalin iyo sikin noqon, iskama odhan karo. Iminka anigu nin reer Yoonis aan ahay oo nolosha iyo boqor maanaan yeelan. Boqor reer Yoonis afar gobol bay degaan: Sanaag, Sool, Togdheer iyo Saaxil. Weligayo nin boqor lagu magacaabo maanaan yeelan. Boqorka yaale Boqor Buur Madow nin la yidhaahdaa Habar Jeclo iskaga horkaajo oo boqorkaa iska haysto oo cidina ma hungurayso. Magacaa isagaa Habar Jecle bay iska sitay oo Habar Jeclo nin kaloo boqor sheegtaa kumaba jiraan u malaynaya, kuma jiro, ma jiro bide. Anigu horta ma maqal, ma jiro, ma jiro magacaasi ninkaasuu xidhay. Eg markaa iskama odhan karo boqor baanu lahaan jiray aan Boqor Buur Madow ahaynoo annagu naga qaado oo loogu haayo waka, iskama odhan karo. Waa indha adeegnimeeda daro. Maxaa iiga qurux badan inaan Boqor Buur Madow oo Habar Jecla ahoo Faarax Biciida ahoo Baha ahoo Cumar Faaraxa aan ku faano oo aan sito oo adhado adeer boqorkuba waa annaga. Intaasaa iiga qurux badan. Mar dambe haddaan idinka maqlo suldaan baanu beri lahaan jiray, suldaanka odayga aa wadwadaan caadaa loo ballaadhinaya. Waayo anigu waxaan ogay odaygii islaamaha hawdka suldaanka u sheegtay berigii hore ee magaca lahaa, muxuu ahaa, Muuse. Waxaan ogahay sababtii xitaa uu markiiba hawd ugu fashilmay ee uu sikay suldaan u noqon waayey baan xitaa ogahay. Haddaa xishoon weydaan waa laydinka xishoodsiinaya. Waayo dadku markay xishoodaan waa laga xishoodaa, markay xishoodka diidaan lagama xishoodo. Sidaad isaga odhan kartaa laaway hargeheedii baa lagu odhanayaa baridaad lahayde. Sidaad isaga odhan kartaa suldaan baan beri ahaa, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cali, Suldaan Muuse, Suldaan Yuusuf baaba joogay. Damiirkaagu sidii kuu siiyanaad iminka nin Habar Yoonis oo kale iskama odhan karo suldaanka guud ee Habar Yoonis baanu ahayn, isagoo suldaan nimankii reer Sugile joogaan iyo sulaadiyiintoodii iyo nimankaa dee hogaamin jiray siyaasaddana nimankaa dee Muuse Carraa u haystay, sandaladana nimankaa Xirsi Cismaan baa u hayay. Habar Yoonis oo dhani raalli bay kaga ahaynoo waa ku qanacsanaayeenoo wax maqruub iyo wax jaalusa midna kama haynin walaaladood, raalli bay ku ahaayeen dhammaantood. Gobtu caynkaasay u dhaqantaa. Laakiin suldaan baan beri ahaa beri giligilaayaan kadaa kadaa mar kalenu ballaadhin kadaa suldaan kadaa war niman meelahan ka shubayaan arkay suldaan baanu beri ahay. Suldaanka saddex ninka laga helaa qaadan jiray, saddex ninka laga helo reerka laga helun baa qaadan jiray: faro, dhaqaale iyo xoog. 1000 faras oo leedo u fuula, 1000 faras oo qoob yar ah iyo rag leedo u fuula ayuunbaa qaadan jiray.
Waryaasoo idinka iyadoo Geela Garoomeed idin xasuuqay aakite la joogteen, sidaad suldaan u qaadi karaysa? Labadeenna indhood haddii ay midiyooydo sidii dooni bad saaran tolow degnaya noogaada. Waryaa reera Bokoraay, reera Bokor waayo, reera Bokor waayo, reer dhegadaa dhiga ciyaarta, dhegadaaya ciyaarta, dhegadaaya ciyaarta. Ha, wuxuu yidhi anigoo Muuse Ismaaciili ma sheegan karo suldaan. Qodhaya xeradaaya xiniintaaba ku rag. Waa nin dee gobaho tolkii suldaannimadooda ku qanacsanoo aan jaalus ahaynoo culaysba aanay ku hayninoo u ogol intaa uu sheeganayo una hoggaansan. Qodhaya gobonimadu waa caynkaa. Laakiin marka makhruuq iskaga kaa dhaco ee aad jaalisu ka dhammaan weydo, markiiba waxaa laga dareemaya inaad daciif tahay. Iminka Muuse Ismaaciil hadday muran geliyaan sandaladda Xirsi Cismaan haye Habar Yoonis, Muuse Ismaaciil way ku ceeboobayaan, waayo waxay noqonayaan dad makhruuq ku dhacay oo jaalusa bay noqonayaan. Dabeedna iyaga ayay fadeexad ku noqonaysaa. Marka qofku hadduu waxaanu ahayn sheegto oo walaalkii oo kale yahay, fadeexad baa ku dhacda. Fadeexad waxaa laga dareemaya inuu yahay qof ciil dareemaya, inuu yahay qof jaalus dareemaya, inuu yahay qof gubanaya, inuu yahay qof ka xun waxaa walaalkii hayo, inuu adigu waa qof yasitaan dareemaya buu noqonaya, camal yasitaan dareemaya buu noqonaya. Haddaday iminka anigu haddaan inaysan weyne yidhaahdo Habar Jeclo ahaa, Muuse Abukor buu ahaa, reer Yoonis buu ahaa, Loogu ahaa, waa aniga adeerkay. Inuu Habar Jeclayo Maxamed Abukor oo reer Daahira yahayna waan ogahay. Haddaan idhaahdo waa adeerkay, markiiba waxaa la arkayaa inaan qalbiga ka gubanayo oo aan ka xumahay in inaysan weyne reer Daahir ka dhasho. Saad isaga tiri aan laga salool baa anaga ahaa, saad isaga tiri suldaan baan beri ahaan jiri adigoo aan one second noloshaa suldaan noqon, saad isaga odhan kartaa qalbi idhaada gida idhaada. Wa nimanka de waa ku tilax tegay anigu niyo meeshaa qabsado waa lay jaraabay gow nimayo. Markaa waxaan idiin sheegaya iminka inaad tidhahdaan aan laga salool baa annaga ahaa oo reerkiisii dhaqan yahay oo idinla yaaban yihiin oo aan idiin jeedina dad dee daciifuun idiin arka, inaad tidhahdaan suldaan baanu beri noqonnay, waxaasi waa fadeexad aa ku wadaan reerkiina. Waayo taariikhdaada kaloo aad soo urursato dabeedna aad cirkaa geysaabaa kaa badan, taa tolkaana aad ku faanto ayaa kaa badan. Laakiin suldaan baan beri ahaa intaad madax kuti noqoto, dee baridaad lahayd hargaheedii meeye unbaa lagu odhanayaa. Meeday sandaladaad ahayd calaamadaheedii maye, astaanteedii meeday? War waa ku salaamaya Cabdi Doctor Mirow. Ha, wa iska yaabe wallahi, wa iska yaabe wallahi, wallahi wa iska yaabe. War waa ku salaamaya Baaleefow. War mujaahidkaa waan salaamaya, mujaahidkaa Baaleef waan salaamaya iyo Cabdi Doctor Mire. War shaashadda inoo garaac. Wallahi anaa iska yaabay niyo meeshaan qabsado wallahi waa lay jarayaa. Ka war meeshaan qabsado waaba lay jarayaa. Wasiir soo dhawow, wasiir soo dhawow, wasiir soo dhawow, wasiir iyo Aadan soo dhawaada.
Wargalaad waan ku salaamay.
Aadan soo dhawow inaadan waa ku salaamay.
Horta inaad laba kelmad baan qoranaya.
Diidaa walaal.
Dee TikTokta anigu waan daawadaa, dadka maanta jooga ninka ugu gubonimo badan baata.
Haye.
Lafta dhuux baa xeradaana ka tegin, ma garata?
Sax.
Qofku ciduu doona ha taageera, laakiin waa ina gobonimo laga tegin.
Inaadeer gobonimada lagama tago, waa edab darro. Dee dadku meel ma kala tegayaan.
Waxaana kuu sheegayaa.
Tegayaan dii.
Waxna waa la wada leeyahay, waxna waa la kala leeyahay.
Haye.
Anoo nin Muuse Ismaaciil ah.
Ha.
Dee Xirsi Cismaan bay matelaa.
Miyaad iska odhan kartaa suldaan baan beri ahaa Muuse Ismaaciil anigoo ah?
Maya, xitaa kuma riyoon kareen.
Dee baladuu ka warran ku dhimanaa weligood ba noqon baa meel walba kala taagan suldaan baan beri ahay. War maxaa idinka qaldan?
Marka dee maxaa Habar Jeclana dee waan aqaanaa meesha sultaankoodu yaalla, ma garata?
Haye.
Waa guri reer Yuuniste.
War heedhe Cabdi ma arkay.
Anigu kama dhigin, Ilaahay baa ka dhigay.
Ku soco walaal, ku soco.
Ilaahay baa ka dhigay, ma garata?
Haye.
Halkaasaa lagu doofaynaya. Erey kalena waxaan rabaa inaan ku idhaahdo.
Diida walaal.
Ninkii Maxamuud Xaashi.
Ha.
Ninka abtaan waa, ma garata?
Haye.
Dee markaan heestii Alla Habar Jecel qaadinay, kursiga ninkiina saaray isagu ahaa.
Haye.
Erey baan aad u jeclaa tidhaahdo.
Haye.
Oo ah maalintii labadaa calan la isku tolay.
Ha.
Xirsi waa nala joogay.
Dee maalintaasay guushu timi soo maad ragga noo sheeg.
Maalintaasay guushu timi. Idhegeyso, Xirsi kursigaan uga kacnay.
Haye.
Dee Habar Jecel hadday iimaansanaysa maaragtay, dee kaaba may soo saarteen.
Dee kaahba may soo saarteen intay kaarhkii dhilid garayso.
Haa.
Eeg,
17kii kadib baanu kursiga u dhiibnay Xirsi.
Sax.
Maalintaa cidda la kala macaashayey ee go'aanka lahaa Habar Jeclahe.
Sax.
Meelaan afka kala galnaan rabnay. Xirsi waa naga socon waay. Ilaahay baa run jeclay.
Waayo, qodob baan ku weydiinayaa.
Waxaa Ilaahay noo keenay.
Intaana ragga kale siin, aadana way dhegeyso.
Waxaa Ilaahay noo keenay mataqaanaa? Maxamuud Xaashi.
Waaye, aadanow, may maqli?
Ah.
Maxamuud Xaashi ilaa maalintii aabihii Garxajis ka guursaday hooyadii. Horta anigu waxaan aaminsanayay inuu u hiiliyey aabihii.
Gobna waa sax.
Inankaaguna saddex jeer buu hiilkaaga baahan yahay baa la yidhi, taasaa ugu muhiimsan oo ugu weyn. Maalintaa aabihii waa u hiiliyey, sababtaan kuu sheegaya. Berri adiga inaabti hooyadaa habar yar buu odhanayaa, ama walaasha ama eedada, abti, inaabti, habar yar ayuu odhanayaa. Mid walba madaxuu u dhunkanaya, deedna taageera buu odhanayaa: shalay waa aniga idin raacay, ila shaqeeyay, idina xusbigii ila soo saartay, bilaa caleeg, maantana ay dhisa. Sidaad uga dhaqaaqi wey, saad uga dhaqaaqi?
Kama dhaqaaqi karo, taana kuu sheegay. Horta kama dhaqaaqi karo.
Haye.
Maxamuud Xaashi dee waanaan kuli maalintii labada calan la isku dhejiyey baa kursigaan fuulla.
Haye.
Abaalkaasuu nagu leeyayba.
Kelmad kale.
Iska daayo.
Ragga kale siiye, aan hogaamiyayaasha kale siiye.
Kaa markaad iska dayso waxaan kugu soo gogeynaya.
Haa.
Dee marka ina Xaashi la yidhahdo abtini meel bay damqata gaara.
Waaye, kelmad kale.
Cad gaar buu leeyahay.
Aadanow, kelmaddii u dambeysay. Subeerawel waxay ku celceliyeen ina Kaahin annagaa dhisnayoo waa la dhimanaynaa, annagaa dhalayoo waa la dhimanaynaa bay yidhaahdaan.
Waay.
Eeg, ina Kaahin Subeerawal baa dhalay. Eeg, iyagu abtinimadii way arkaan, sow sax?
Horta dee kitaab iyo harag ma sinna, ma garata?
Haye.
Meeshuu aaday iska ay mar waa dhalniimo, marna waa abaal kursigu, marna waa abaal kursiguna saaray.
Maya, Kaahin Subeerawal baa yidhi annagaa dhisaynaa, xaqna u leh.
Inta waanu haynaa, inta waanu haynaa, soo maaha? Ta kaa timi.
Haye.
Dee Habar Jecle lafteedii soo suldaankii guud Habar Jecle ma tihin? Habar Jeclo meel bay tubanta. Habar Jeclo shalay markii la codaynayey dee Kulmiye nin baa hor fadhiyay, Habar Jeclaa wadan nin baa hor fadhiyey.
Haye.
Habar Jeclo laakiin maxay tiri? Kaah baa tiri, kaahbay ay soo saarteen.
Haye.
Habar Jeclo marka halkaasay fadhidaa.
Haa, aad baad u mahadsantahay saaxib, aad baad u mahadsantahay.
Aad baa kuu
Suldaankii guud waan soo qabtay iyo Doctor Cabdi be, haddana waan waayey. Waryaahe, nin kalaan soo qabto AK-47 sito, astaan kale sitaba. Eedha, waxaan soo dhaweynayaa, ma wasiirkaan siiyaa mise Keligilaayaan? War hogaamiye Keligilaayaanoo, waa ku salaamayaa. Wasiir, soo dhawow. Sidaad u aragtaa in niman tolkeeni quuri waayeen in sandaladii guud ay marba meelaha kale yihiin beri baanu suldaan ahayn, oo waxaad makhluuq noocani ku dhacay, jaalus noocani, xanuunka noocani muxuu yihi? Bal soo dhawow, wasiir.
Waa ku salaamaya, garaad.
Waa kaa qaad wareediyo, waa ku salaamay hogaamiye.
Dadka kalena waa salaamaya.
Haye.
Warnimayo horta waxa weeyaan waxa sideedaba waxa weeyaan sankaaga qurme lama gooyo, garaad, ma garata?
Haye.
Waxa weeyaan horta waad og tahayo waxaan horta niyow inaad sandalada lagu sheegaya waxa weeyaan xagga saraa Ilaahay ka doortaa, ma garata?
Haye, oniyo suldaankii guud waa soo qabtay, haddana ma haye.
Waa wax Ilaahay waa wax waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala qofka.
Jawaabo saacad baan jidka ku soo jiray, hawadaa dhexe marka la marayaa la lumayaa, garaad.
Oniyo inaad gacaliya, maxaa khaldan?
Inaad horta, garaad, horta arrintan afka aad ku ballaarinayso qudhaadu bal yaanu yacniga inaad faallayso maba ahaba, sababtoo ah waxa weeyaan sandaladu dad baa Ilaahay mas-uuliyad uga dhigay, dad baana Ilaahay saaray xilkeeda dhowr boqoloo sano ka hor. Marka waa sandalada faca ah ee intaa leega soo talinaysay. Marka waxaana waxa weeyaan xagga Ilaahay baa laga doortaa, ma aha wax inaad suuqa had eeg, inaad eeg suuq waa tegi kartaa.